Beri baa waxaa jiri jiray xaafad xaafadaha ka mid ah oo magaalada saas ugu fogeen ayaa waxaa ku noolaay qoys. Qoyska waxay iskaga noolaayeen nolol caadi ah, waxayna ahaayeen hooyo iyo saddexdeeda carruur ah. Gabadhooda oo la dhihi jiray Hani iyo wiil iyo gabar kale oo la dhashay. Hooyadood ayaa gabadha Haniya waxay mar walba u sheegi jirtay inay aragto nin la yiraahdo Bare, kaasoo imaado guriga soo booqdo oo ka taga mar walbo. Hooyadeed markaas waxay dhihi jirtay, ama adiga u malaysaa amuusan kuu imaanin oo ay niyadaada tahay oo aad iska qiyaasanaysaa. Laakiin gabadha waxay dhihi jirtay, maya, iskama qiyaasanayo, mar walbo oo aad maqan tahay wuuna soo booqdaa, wuuna na soo salaamaa. Laakiin hooyada maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay guriga ku aragtay caleemo dhex yaallo, taasoo ay u malaysay inaysan guriga ayada uga tagin, laakiin laga yaabo inay gabadheeda qofka ay sheegayso oo uu run yahay. Hooyadii mar walba way ku fikiri jirtay, waxay isdhihi jirtay, ama laga yaabaa inay gabadhaada wax qiyaasanayso, ama laga yaabaa in gabadhaada ay markaas aysan qiyaasanaynin oo ay runteed tahay. Habeen habeenada ka mid ah oo ay reerka carruurta jiijiifeen ayaa gabadhii u imaaday ninkii oo markaas ay gabadha mar walba sheekooyin uga sheekay jiray. Kadib waa ay ku kacday, way salaantay oo waxay dhahday, hooyaday waxay u malaysaa inaan iska qiyaasayo waxa aan arkayo, laakiin aniga waa kuu jeedaa, waana u jeedaa inaan run tahay. Kadib gabadhii markii ay waxyar sheekaysteen ayuu wuxuu dhahay, ma laga yaabaa inaan ku tuso meel meelaha ka mid ah oo aad u qurux badan? Haa, aad ayaan u jeclaan lahaayee dhahday. Waxaa kaloo idinkaaga sheekaynayaa sheekooyin aad u qurux badan. Gabadhii waxay soo kicisay labadii kale ee walaalaheed ahay oo waxay dhahday, kaalaya kaalaya, waxaa la rabaa in loo sheego meel aad u qurux badan. Kadib gabadhii iyo ninkii qaraabada ahaa iyo labadii carruur ahayd waa ay is soo raaceen. Kadib waxay aadeen meeshii uu markaas dhahaya Bare, waxaa rabaa inaa idin tuso. Ilmihii aad ayay ugu farxeen maadaama carruurta ay iska jecel yihiin mar walba inay wax cusub arkaan. Kulligoodna waa ay soo baxeen oo hurdada ayay ka soo wada kaceen, waxayna soo aadeen meeshii ay isdhahayeen bal waxaad ku soo baranaysaan waxyaabo cusub. Waxay soo aadeen dhulkii uu u ballan qaaday Bare oo ahay dhulka lamadegaanka ah. Intii ay carruurtii hawada ku soo jireen oo ay soo socdeen, waxay la kulmeen waxyaabo kala duwan oo aad u qurux badan. Waxyaabaha ay arkeen waxaa ka mid ahaa meelo ay ka buuxaan waxyaabaha xoolaha lamadegaanka joogo ama xoolaha la yiraahdo duurjoogtada. Waxay kale arkeen waxyaabaha badda ku dhex jiro iyo malaayaasha, nibiriyaasha, gabarey maanyo. Gabarey maanyada aad ayay ugu farxeen. Xoolihii duurjoogta ahay ayay ilmihii fiirfiirsadeen. Xoolihii duurjoogta ahayna zaa'id ayay ugu farxeen oo waxay ku qanceen inay arkeen xoolo kala duwan oo qurux badan. Waxay kaloo arkeen dad dhaqameed ah oo ayagana aad u qurux badan, nuuc kalena ah. Dad dhaqameedkaas oo Hindi ahay, dhar dhaqan oo nuuc kalena watay, aad ayay ula yaabeen. Waxay kaloo arkeen doon aad u weyn, doontaas oo badda ku jirtay. Ayaga ma oga markaas waxa doonta ku dhex jiro, laakiin doonta iyo markabka ag yaallo ayay la yaabeen weyninkooda iyo quruxdooda, waxayna u mahad celiyeen Bare. Doonta markaas waxaa saarnaay nin kabtan ah. Kabtanka doonta waxay aad isku dagaashanaayeen Barro, cadow ayaynu isku ahaayeen. Markuu Barre arkayba, markii ay Barre iyo kabtankii is arkeenba, intuusan Barre si fiican u arkinba, kabtankii wuxuu amray ciidamadiisa in Barre la weeraro. Sababtay tahay Barre hadda ka hor ayay isdagaaleen, dhibaatooyin badan ayuuna u geystay. Hadda ka hor mar waxaa dhacday xataa Barre uu badda ku tuuray ninka kabtanka ah, kadibna uu yaxaas soo bursaday, dhibaato badanna u geystay oo uusan hilmaami karin. Markaas ayuu ciidankii wuxuu amray in wiilkan Barre ninkan la yiraahdo iyo ilmaha uu wataba weerar lagu qaado.
Wuxuuna ka arkay baashii uu ku fiirinayay. Kadib weerarkii ayaa lagu qaaday. Kadib Barre wuxuu u sheegay in ilmaha ay dhuuntaan oo markaas ay meel kala galaan si uu iskaga celiyo kabtankan mar walba weerarka ku soo qaadayo. Halkaas ayuu Barrene caruurtii meel kale u diray, asigiina wuxuu soo aaday dhanka kabtanka oo weerar ku ahay, xabadana ku ridaaye. Markaasna ilmihii aad ayay u qalqaleen oo u cabsadeen. Kadib waxaa is soo abbaaray Barre iyo kabtankii. Halkaas ayaa waxaa ku dhex maray dagaal culus, maadaama kabtanku uu cadowtinimo u qabay. Kabtankan uu ahaa mid aad uga cabsada badda, laakiin yaxaaskii maalintii uu ku diray iyo saacad uu yaxaaska ka liqay oo Barre uu sabab u ahaa ayuu hilmaami waayay kabtanka. Halkaas ayay kabtankii iyo Barro dagaal dheer u maray. Markaas ayay isdagaaleen, qof walbana wixii awood oo haystay iyo wixii hub oo haystay ayuu isticmaalay. Ilmihii yaryaraa intii ay meelaha isku qarinayeen ayaa waxaa arkay dad kale oo Barre ay saaxiibo ahaayeen. Markii ay ilmihii iyo dadkii isdaba socdaba ay arkeen dadkii, aad ayay u cabsadeen. Halkaas ayay ku soo weerareen oo waxaa dhaawac la gaarsiiyey gabadhii yareed ee Hani ahayd. Laakiin dadkan ma oga in dadkan kale ay ka socdaan Barre. Gabadhii dhaawac ayaa soo gaaray. Markii uu dhaawaca soo gaarayay, Barre kama warhayo oo wuxuu dagaal ugu maqan yahay kabtanka. Kabtankii intii ay isdagaalayeen ayaa waxaa weerar ku soo qaaday yaxaaskii oo kabtanka ka cabsanayay. Mar allaala markuu yaxaaskii arkay kabtankii, hadda ka hor ayuu ileen taariikh ku dhigee, kabtanka waa isdhiibay, carar ayuuna taabtay. Barrena halkaas ayuu uga guulaystay kabtanka. Barre markii uu soo laabtayba wuxuu arkay gabadhii yareed oo dhaawac ah oo dhulka jiifta. Aad ayuu uga naxay, wuu walwalay oo wuxuu dhahay, waxaa idiin sheegay in isqarisiin, maxaa isku qari weyseen, maxaa dhibaatadan isku gaarsiiseen? Waxay dhaheen, qofna soo gaarsiiye ma naqaano. Kadib waxaa imaaday dadkii gabadhii dhibaatada gaarsiiyey, waxayna Barre u sheegeen inay aad uga xun yihiin oo ay u malaynayeen inay yihiin dad ayaga soo weeraraya iyo cadow, laakiin aysan ka warhaynin inay ahaayeen carruurtan. Kadib waa ay soo wadeen oo gabadhii yareed oo xanuunsaneed ayaa Barre carruurtii iyo dadkii dhanba ay soo wadeen oo waxay keeneen meel magaalada geeskeeda ah, dhulkii lamadegaanka ahaa ka mid ah. Halkaas ayay guri yar uga sameeyeen oo waxay ku fikirayeen markaas inay dabiibaan oo ay daawo siiyaan gabadhan yar. Gabadhii halkaas ayaa lagu dabiibay. Habeenkii iyo maalinkiiba sheeko badan loogu sheekay jiray. Barrena meeshaas ayuu mar walba waardiye ka hayay. Intii ay nasanayaan carruurtana wuxuu soo fiiri jiray magaalada. Wuxuu kaloo iska ilaalin jiray inuu mar labaad weerar ku soo qaado kabtanka iyo dadkii markaas oo saaxiibada la ahay. In muddo ah markii la joogay xataa mar baa la soo weeraray, laakiin waa ay iska caabiyeen. Barrena mar walba wuxuu ilaali jiray carruurtaas oo wuxuu sii jiray wax walba oo ay u baahan yihiin. Carruurtii iyo Barre aad ayay isku jeclaadeen. Meeshaas ayay nolol qurux badan ku wada noolaadeen. Mar walbana wax allaala waxay rabaan uu sii jiray oo ay u baahan yihiin. Haddii ay noqoto cunto, haddii ay noqoto jiif, haddii ay noqoto waxbarasho, wax walba uu u samey jiray. Dhulkaas lamadegaanka ahne uu meeshaas uga bilowdayba inay dadkaas ku beermaan oo dad kaloo fara badan ay markaas kasii dhashaan ayaga dhexdooda. Barrene markii dambe ilmaha hooyadood ayuu soo doono, wuxuu u sheegay in dhulkaas cusub ee lamadegaanka ah ay carruurta degan yihiin. Halkaas ayay hooyadiina ilmaheeda ku biirtay. Meeshaas ayayna inta cimrigooda ka dhimaanay ay ku noolaayeen nolol aad u qurux badan oo farxad leh, dhul aad u qurux badan oo deganne ay halkaas ka heleen.